Qofka ku dulminaya u naxariisanaysaa. Imaamu Abi Xaniifa, Allaha ka raali noqde, ayaa sidaad kutubta taariikhda qorto waxaa lagu yaqaana Imaamu Abu Xaniifa wuxuu ahaa salaatuleyl badan, ruux salaatuleyl badan u ah. Marka nin darisa oo kabahana farsameeyo oo farsamada kabaha yaqaana ayaa daris la ahaa. Maalinka o dhan ninkaas usoo shaqaysanayo ayuu habeenkii imaanaya gurigiisa, khamro iyo waxyaala daroogahu ku dhifanaya, markaasuu caaw o dhan heesaya, adaacuunii wa aya fatan adaacu uu ku hayaho, gabay uu meeshaas la dhacaya, caaw o dhan qaylanaya. Imaamu Abi Xaniifa waa ku dhibtooday, laakiin Imaamu Abi Xaniifa hadda dadkii saalixiinta ka mid yaho raxmadda badnaaye, cibaadadiisa alla aqbalay, ma kala jeclaan. Ninkii aduu habeen dambe asagoo miranaya ayaa waardiyihii qabta, waa la xiray. Dhowr habeenaa Imaam Abi Xaniifa waayey ninkii qayli jiray uu waayey. Markii dambe uu raadiyo yiri, war ninkii maxaa ku dhacay? Haddii uu raadiyey xabsiga uu ku jira halir ninkii maxaa loo xiray? Waa la xiray ninkii. Wuu tegey faraskiisa isoo wata, madaxweynihii u tegay ninkii meesha madaxda ka ahaa. Wuxuu yidhi, faraskayga kasoo degi maayo ilaa warkayga la aqbalo. Maxaa dhacay? Ninkaas miskiinka ahaa la xiray yiri. Markaasaa la yidhi, soo deg, waa lagu yeelaya. Waa soo degay Imaamu Abi Xaniifa. Marka uu soo degay, ninkii madaxa aha wuxuu amray ninkaas miskiinka ahoo lasoo xiray habeenkaas iyo wixii maxaabiis ka dambeeya o dhan ba in Abu Xaniifa madaxiisa lagu dhaafo, hala sii daayo yiri. Waa la sii daaya maxaabiista o dhan. Ninkii deriska ahaa ee Abu Xaniifa ku qayli jiray ayuu Imaamu Abi Xaniifa kaxeeyey ee dhihi jiray, adaacuuni wa aya fatan adaacu, way i dayaceen. War waa maxay ninka ay dayaceen? Wala nin ragahay dayaceen. Markaasuu Imaamu Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi, adacnaaka, war ma ku dayacnay yiri. Markaasuu yidhi, la, maya, bal xafidta wa racayta, jazaka allahu khayran can xurmati almujaawir wa ricaayati alxaq. Maada idayacunuu yidhi, waad ilaalisay darisnimada xaqeeda ayaa ilaalisay, xaqayga ayaad ilaalisay, Allah khayr Allah kusii yiri. Ninkii marka ayuu inta toobad keenay uu dembigii iyo macaasidii wuxuu ku jiro o dhan ka soo baxay. Marka adigu markaad Ilaahay ku xirantid, ummadda kale waa kugu toosaysaa, way kugu hagaagaysaa, waddankaagaa kugu toosaya. Bal hadda ufiiri Imaamu Abu Xaniifa naxariistiisa. Haddana waxaa moodaa culummadii intooda badan dadka markay ka hor yimaadaan, qofka xataa waxaan u dhibin indha xaasidnimo, maadaama uusan sidiisa u labisnayn, sidiisa oo u ekayn, way haruufayaan dadkii oo dhan. Laakiin a'imadii islaamka dadkii dhibayay xataa sida ugu ergeynayeenoo ugu soo shafeecayeen oo lahayn, war dadkan ha laga leexdo masaakiinta.